Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Maraykanka oo gacanta ku dhigay markab Iiraani ah, iyada oo shaqaalihii saarnaana la sii daayay. Dowladda Bakistan ayaa dowr dhexdhexaadin ah ka qaadatay arrintani. Wararka ku saabsan markabkaasi ciidamada Maraykanka ay qabteen ayaan soo qaadan doonaa. Si taasi la mid ah, xiisadda gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa cirka ayay isku shareeraysaa. Maantana waxaan soo qaadan doonaa Iiraan waxa ay digniin adag iyo hanjabaadba u dirtay dowladda Maraykanka, iyada oo Trumpna uu ka falceliyay arrintaasi. Waxa ay Iiraan ku hanjabtay in ciidamada Maraykanka ee marinka Hormuz ku sugan ay weerar adag la kulmi doonaan. Qodobada kale ee aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona shidaalka caalamka waxaa saameeyey xiisadda gobolka ka aloosan iyo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Dalal Aasiya ah ayaa digniin ka diray iyo qayladhaan arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan saaxiibayaal. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani, Qaysna waa uu farsameynayaa. Soo dhawaada. Aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya ee dowladda Bakistan ayaa waxa ay door dhexdhexaadin ah ay ka sameysay markabkii Iiraaniga ahaa shaqaalihii saarnaa oo Bakistan loo daadgurayay si loogu celiyo dalkooda. Ciidamada Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxay qabteen markabkani Iiraaniga ahaa. Ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab laga leeyahay Iiraan kadib markii lagu eedeeyey inuu jabiyey xayraad dhanka badda ah. Markabkan ayaa waxaa markii la qabtay la sheegay inuu ka tirsanaa shirkad maraakiib oo horey cunuqabateyn ugu jirtay. Dowladda Bakistan waxay xaqiijisay in 22 ka mid ah shaqaalihii markabkaasi laga daadgureeyey loona qaaday dalkeeda si loogu fududeeyo dib u celintooda Iiraan. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid lagu dhisayo kalsoonida u dhexeysa dhinacyada Washington iyo sidoo kale Tehran ee isku haya xiisadda gobolka. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in qaar kale oo rakaab ahaa oo ay horey loo sii daayay toddobaadkii hore, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen ehelka shaqaalaha markabka. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu xoojinayo laguna dejinayo xiisadda gobolka. Bakistan waxay sheegtay in ay sii wadi doonto doorkeeda dhexdhexaadin iyo weliba fududeynta wadahadalada labada dhinac, iyada oo la kaashanaysa labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan si loo xoojiyo nabadda gobolka. Xilli Maraykanka qorshe military uu ku dhawaaqay, dowladda Iiraan ayaa waxa ay dirtay hanjabaad midii ugu adkeyd. Waxa ay sheegtay in ay weerar ballaaran ay ku qaadi doonto ciidamada Washington ee ku sugan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Xiisad cusub ayaa waxa ay ka dhalatay marinkan muhiimka u ah caalamka ee Hormuz kadib markii Iiraan ay si adag uga digtay ciidamada Maraykanka in ay soo galaan marinkaasi muhiimka ah. Taliska ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo kasta oo la qaado ay la kulmi doonto jawaab military. Saraakiisha Iiraan ayaa sidoo kale amar waxay ku bixiyeen in maraakiibta ganacsiga aysan dhaqaaqin haddii aysan la socon ogolaansho rasmi ah oo ka timaada Tehraan, taasi oo muujinaysa xakameyn adag oo lagu soo rogay marinka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu hagayo maraakiibta ku xaniban marinka, isagoo sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid lagu ilaalinayo ganacsiga caalamka. Ciidamo fara badan, diyaarado dagaal iyo weliba maraakiib ayaa la diyaariyey, iyada oo khubarada ay ka digayaan in tallaabadan ay sababi karto isku dhac toos ah oo halis gelin kara xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee horey loo dhex dhigay labada dhinac. Xiisadii ka aloosnayd gobolka Bariga Dhexena waxa ay saameyn weyn ku yeelatay shidaalka caalamka, iyada oo dalal Aasiya ka tirsan ay digniin adag ay kasoo saarayaan iyo qayladhaan ku saabsan xiisadan ka hulaaqmaysa Bariga Dhexe. Saameynta dagaalka iyo xanibaadda marinka Hormuz ayaa si weyn u ruuxday sahayda shidaalka caalamka, iyadoo qiimaha shidaalka uu sare u kacay. Ra-iisul wasaaraha Jaban waxay sheegtay in xaaladan ay si weyn u saameysay dalalka Aasiya iyo weliba Basifiga, maadaama inta badan shidaalka gobolkaasi uu maro marinka muhiimka ah. Jaban iyo Australia ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhanka tamarta iyo macdanta muhiimka ah si ay uga hortagaan khataraha mustaqbalka ee sahaydan. Labada dal ayaa sidoo kale kordhiyey iskaashiga militari, iyaga oo muujiyey walaaca sii kordhaya oo ku saabsan amniga gobolka iyo weliba saameynta ay leedahay xiisadan sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa marinka.
Labada dal ayaa sidoo kale kordhiyey iskaashiga militari, iyaga oo muujiyey walaaca sii kordhaya ee ku saabsan amniga gobolka iyo saameynta ay ku leedahay xiisadan sii xoogeysanaysa gobolka ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Qodobadaasi ayaa waxa ay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.